Qiila lishaafici: kayfa shahwatuka lilcilmi? Jaceylkaaga bal nooga waran cilmiga aad jeceshahay. Wuxuu yidhi, dhegeysta markan, qaala: asmacu bilxarfi, xaraf baan maqli buu yidhi, mimaa lam asmachu, aan hadda ka hor maqlin. Fatawaddu acdaa'i, xibnahaygu waxay jeclaanayaan buu yidhi, anna laha asmaacan, xibin kasta inay dheg leedahay ku maqasho wax ayay jeclaanaysaa. Tatanacamu, say ugu nimcaysato, bihi mila maa tanacamad bihi ludunaan. Labadan xibnood waxay ku raaxaysteen oo khayrka ah yay xibin kasta jeclaani inay dheg leedahay ay dhegaysato. Bal ka warrama arrintaas, ma suuraysan kartaan ilaa hada alxad? Xibin kasta waxaan jeclaanaya inay dheg leedahay ay cilmigaa maqlayso. Faqiila lahu: kayfa xirsuka cala alcilmi? Dadaalkaada cilmiga ka waran. Qaala: xirsu ljumuuci almanuuci fii buluuqi ladatihi min almaal. Kan xoolaha jecel oo xoolaha aruurinhayo eena dadkana u diidahayo, kala bakhaylahayo si ugu raaxaysto xoolahaasi ayaan cilmigan aan u jeclahay buu u dalbaya, ayaan cilmigan u dalbaya. Kaasuu isku soo miithaalay, kaasi yaan ka darnahay buu yidhi saa cilmiga. Waxaa la yidhi: kayfa talabuka lahu? Sideed u raadina cilmiga? Qaala: talabu almar'ati almudillati waladaha laysa laha gayruhu. Haweeney ilmaheedii halkii wiil mise halkii gabar bas ay qabtay oo ka lumay ay raadinaysay u raadinay. Waa ilmo kale ma qabto, hataa iskugu sheekeen la ilmo kale kuu jooga, halkii uu joogaa ka lumay. Sidaasaan u raadin buu yidhi cilmiga aniga, saasaan u raadini. Marka u fiirsada, dadkaas saasay u dadaali jireen.